Dalka Turkiga waxaa ka bilaabanaya wadaxaajoodyo ay yeelanayaan madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda Soomaaliya, sidoo kalena ahaa la taliyihii hore ee amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga saacadaha soo aadan waxaa ka furmaya shirar xasaasi ah, waxaana shirarkaas ay u dhexeeyaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Labada dhinac ayaa kulamo xasaasiya maalmahan ku yeelan doona dalka Turkiga, waxaana kulamadaasi looga soo horjeedaa dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadaasi, sida la sheegay, waxay hordhac u yihiin kulamo ka dhici doona magaalada Nairobi iyo sidoo kale magaalooyin ay ku jirto Muqdisho ilaa iyo Istanbul, waxaana kulamadaasi dhammaantood looga soo horjeedaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, bacdama ay sameysay awood muruqsi ay ku eedeeyeen mucaaradka. Dowladdu waxay ansixisay ama wax kabedel ku sameysay dastuurka, iyadoo afarteedii cutub ee ugu horreysay Villa Soomaaliya meel marisay. Sidoo kale qodobo kale oo dhowra oo mucaaradka kolkii hore ay ku ballameen ayay dowladdu ugu baxday, waxaana hadda mucaaradka ay samaysanayaan kudlo siyaasadeed oo awood badantaa oo looga soo horjeedo dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu dhaliilay in la tashiyadii mucaaradka iyo sidoo kale xubnihii mas-uuliyiinta ee isaga ku horreeyey uu meesha ka saaray, taa oo awoodda keligii uu ku maroqsaday, xilli madaxda maamul goboleedyada qaarkood dowladdu uu kala dhexeeyo khilaaf aada u daran. Madaxweyne Shariif iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa lasoo sheegayaa in Turkiga kulan xasaasi ay ku yeelanayaan. Kulamadaasina waxay fur u yihiin ama udubdhexaadba u noqon doonaan shirar isdabajooga ay mucaaradka ku yeelan doonaan, iyada oo dowladda muddo xilhaynta labadeedii sano ee ugu dambeysay ay lagu hadla gashay. Hadda dowladdu uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu dhaleeceynayaa in madaxweynaha si iskiisa uu u sameeyey wax kabedel uu ku sameeyey dastuurka. Sidoo kale arrimaha doorashooyinka dalka ayaan ilaa ay hadda heshiis lagu ahayn, waxaana Villa Soomaaliya ay sheegtay in waddanka ay ka dhaceyso doorasho qof iyo coda. Degmooyin dhowra ayaa lagu soo daray gobolka Banaadir, taa oo looga dan leeyahay, sida mucaaradku ay aaminsan yihiin, in lagu boobo doorashada soo socota. Doorasho qof iyo coda Soomaaliya marka ay ka dhaceyso waa in dhammaan heshiis ay ku yihiin madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale kuwa saamilayada siyaasadda loogu yeero, ay ku jiraan madaxdii xilka ku wareejisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda ma jihayn nidaamka doorasho qof iyo cod ay dalka uga dhaceyso, iyada oo dalka qaybo ka tirsan ay maamulaan kooxda Al-Shabaab, dadkuna ammaankooda dowladdu ay si buuxda u damaanad qaadi karin. Si kastaba ha ahaatee, kulamadan hadda lagu yeelanayo dalka Turkiga waxaa markaasi ay bilow u yihiin kulamo kale oo mucaaradka dhammaantood ay ka qaybgeli doonaan iyo sidoo kale dowladda Puntland, taasi oo looga soo horjeedo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 2 sano wax ka yar ayaa u haray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu wajahayaa mucaaradadii ugu adkeed.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.